Aha markii ugu horreysay oo isbeddelka noocaan oo kale ah Etoobiya uu ka dhaco oo Abiy Axmed hogaaminayo. Taariikhda Soomaaliya kasoko, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee isku taxallujiyay inay fahmaan taariikhda Etoobiya soo martay, khaasatan Cabdiwaasa yaqaana waktiga loo yaqaano the era of the princes, yani Mesafint ay u yaqaanaan, oo ahaa 86dii sano Etoobiya ee martay warlordismka, oo nimankii emperorka maalin walba soo xalbislaynayeen si Etoobiya u qabsadaan. Marka Abiy Axmed tallaabooyinkan uu la yimid, markii u horreeyay waxaa la yimid 1813kii Sahle Salasi oo ahaa Menelik awowgii. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Etoobiya furfuray political spacekeedii dhinaca diinta muslimka, u ogolaaday inay cibaadaysan karaan xilliga Axmed Gurey kadib, dadku inuu hadli karo, xorriyaddiisa ka sheekeyn karo, caravan trade ku socdo oo laysla dhex maro dhulka Tigreega iyo Amxaarada. Laakiin mar walbaba sida hadda Abiy Axmed ba laftirkiisa shakiga aan qabno ay noqonayso ay tahay in integration mar walba isbeddelkaas Etoobiya ay u isticmaalaysay inay ummadaha kale ku liqdo. For example, Sahle Salaasi waa tegey, wixii ka dambeeyey waxaa yimid haddana Lij Iyasu 1913kii. Waa tuu sayidka la soo xiriiro, warqadaha usoo qortay sayidka, asaga isfahmeen, si fiican isku fahmeen. Waa tuu Jigjiga xataa oo ceel uu kasoo dhigtay center. Wixii ka dambeeyey waa tuu isku dayaya inuu Soomaalida cooptation ku sameeyo ilaa iyo Qabri Daari iyo gaaro. Waa tay soo socotay, soo socotay, soo socotay. Marka tan Abiy Axmedaa hadda taagan, dhibka jira marka waxay tahay saddexdooda markaan isku fiiriyo darsay, isbedelada Etoobiya kusoo noqnoqonaya dhacaya waa isbedelo individualistic ah, ma aha isbedelo institutionalized ah si ay noqdaan wax u waara. Hadda Abiy Axmed hadduu meesha ka baxo, isbedelka Etoobiya gadaal waxay ugu noqoneen systemkii, statekii, structurekii authoritarianka ahaa oo ay qarniyaasha kusoo socotay. Marka dhibka jira waxaa welwelka la qaba inaad Abiy kala talisaan, war waxaan inuu ka dhigo institutionalized, asagii keliya muuqda meel walbaba. Caalamkii Afrika o dhan waxay eegaysaa Abiy Axmed, waa sida loo soo eegaya Sahle Salaasi, waa sidan taariikhyahanada aan u eegayno Lij Iyasu oo aan ammaanayno. Taasaan uga baxay Etoobiya. Waxaan rabaa inaan galabtan integrationka. Madaxweyne, Ilaahay ha wada naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal 67dii markay meesha yimaadeen, waa tay ay baxeen oo ay Tanzania iyo Uganda iyo Kenya marmareen. Xamar ay isugu tageen labadooda, waa tashteen, waxay rabaan inay ku biiraan economic cooperationka East Africa oo Uganda iyo Tanzania iyo Kenya ku jireen. Labadoodii yaa tashta, maxaan yeelnaa yidhahdeen, in kusoo biiraa la leeyahay intay shirarka tageen. Marka niman caqli badan ay ahaayeen oo hogaamiyaal fiican aan waagaa lahayn. Intay labadoodii isku tageen oo tashteen waxay yidhahdeen, san yeelnaa? Waxay go'aan ku gaareen nin academic ah oon magaciisa markaan fiiriy ama waa Ghanese ama waa Nigerian ayay qorteen oo ay commission gareeyeen. Waxay yidhahdeen, bal noo dariso, waxaa noo daraasaysaa inaan galno economic cooperationkan Uganda iyo Tanzania iyo Kenya, maxaa faa'iido noogu jira, maxaa khasaaro noogu jiro? Ninkii marka report u qoray. Markaan yaama dhowta adduunyadan wareegayo, archiveka aan tagayaan soo helay reportkiyo 40, dhowr iyo 40 bog ah ayaan soo photocopy, soo sawiray. Soomaaliya dowladdeeda inaan siiyo waa la rabi lahaa. Korka uu kaga qoray confidential, madaxda dowladda keliya aqrin karta. Wixiis waa dheeriyi. Wuxuu kusoo afjaray, war adinka wax faa'iide ah oo idinkugu jiro inaad gashaan Uganda iyo Tanzania, Kenya ma jiro, waayo waxaa u dhoofinaysaan male. Adinka haddaad suuqa u furtaan, wax walba ayagaa idin keenayo, dhaqaalihiina laqayo, waxaa ka faa'iidaysaan male, iska dhaafa. Niman madaxoo fiican ay ahayn, waa joojiyeen, waan iska daayeen. Halkaasaan uga baxay. Waa mahadsan.